Hadday jidgooyo ay sameeyaan, shacabka inay dhacaan ay rabeen, waa ka bixi kala jiidiyo.
Dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalkan. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogta dagaalka iyo khasaaraha ka soo baxayo ee uu geystay dagaalka u dhexeeya beelaha Jiido iyo Garre. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale maanta dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan dagaalka u dhexeeya beelaha Garre iyo Jiide oo ku dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacayaa magaalada dhexdeeda, waxaana uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi. Sawiro laga soo qaaday bartamaha Qoryooley ayaa muujinaya in qaybo ka mid ah degmada ay haawanayso, isla markaana cidlo ay tahay, maadaama dagaalka si weyn looga dareemayo halkaasi, isla markaana haatan ay rasaasta ka dhex socoto gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka uu weli socdo, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayna cakiran tahay xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo marar badan ku soo laalaabtay aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ee Jiida iyo Garre, kuwaas oo isku haysta habmaamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana marba beel gacanta u gasha maamulka degmadaasi. Xiisada ka taagan degmada Qoryooley oo u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay ka taagneyd magaaladaasi, waxaana fashilmay dadaallo lagu xalinayay labada dhinac ee Jiida iyo Garre. Marka laga soo tago Qoryooley, waxaa jira magaalooyin kaleeto oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida Diinsoor iyo Buurhakaba oo iyana ay ka taagnaayeen xiisado kala duwan kadib dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacay. Waxaa safari gelisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo geysay degmooyinkaasi. Baraawe iyadana sidoo kaleeto dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay xiisado kala duwan, iyadoo haatan xiisad aysan ka taagneyn degmada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa iyada horey uga dhacday xiisad u dhexeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin maamulka degmada iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa xaliyay arrintaasi, waxaana lagu guuleystay in la kala qaado lana xadiyeeyo labada ciidan ee dagaalka uu ku dhex maray halkaasi ee kasoo kala jeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadani maanta ka dhacday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana u dhexeysa beelaha Jiida iyo Garre, ayaa waxa ay salka ku haysaa arrimo qabiil, iyadoo labada dhinac midba midka kaleeto uu sheeganayo in magaalada xukunkeeda uu isagu uu leeyahay, isla markaana labadani beelood cid soo kala dhex gashay aysan jirin. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hurinayaan dagaalada u dhexeeya labadani maleeshiya beeleed ee Jiida iyo Garre, isla markaana hubka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood loo adeegsanayo oo maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamaya qaybo ka mid ah ay adeegsanayaan hubka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi ay hubkii Koonfur Galbeed ay geeyeen degmada Qoryoole, isla markaana ay ku duulaan tagayaan beelaha Jiida iyo Garre. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.